Waxaa magaalada London lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu duceynayay Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, oo ahaa rugcadaasa xaafadeed in muddaha kasoo shaqaynayay laanta afka Soomaaliga BBC da, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madashan ballaaran waxaa kasoo qayb galay bahda warbaahinta iyo bahdii ay shaqo wadaagga ahaayeen Allaha u naxariistay marxuum Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Kulanka oo lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka, kadibna goobta waxaa ka hadlay wariyaashii shaqo wadaagga ahaayeen iyo wariyaal kale oo kasoo qayb galay kulanka tacsida.
Cabdirasaaq, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Qof qaali ayuu ahaa, jiil walba la shaqeeyey. Qof wuxuu ahaa markaad la shaqaynayso wanaagiisa iyo farxaddiisa aysan marna dhammaanayn. Caawana waxaan halkan u joognaa waa inaan u tacsiyeynaa, Ilaahayna aan u barinaa. Sida Sheekh Mustafa noo sheegayna, saacad walba nagu soo dhaco waa inaan Ilaahay u barinaa. Waana uga mahad celinaa dhammaan dadka halkan yimid. Annaga waa dadkii waxaan ahayn sida gaarka ula shaqaynayay. Waxaana mararka qaar isu aragnaa inaan nahay dadkii koowaad ee ehelkiisa oo saacadaha badan la joogay. Asxaabta kalena waxaan filayaa wariyaasha iyo dadka kalena inay la mid yihiin. Si gaaraan uga mahad celinayaa madaxda safaaradda Soomaaliya ka socota, qunsulka iyo Dayib iyo Cabdi Muuseba labadoodaba. Lucy was a close friend for Mr. Sirad and all of us. Waxauna ahaa qof aad iyo aad noogu weyn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka aan u fadhino tacsidiisa oo aan u malaynayo inuu lahaa taariikh shaqo oo 50 sano ku dhow haddayn ka badnayn, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ayaan leenahay. Reerkiisii iyo eheladiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna Rabbigay ha ka siiyo samir iyo iimaan ayaan leenahay, iyo innagoo dhanba.
Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay kulankan ducada ah oo aan ugu duceyneyno Allaha u naxariistee weriye rugcadaa ah, marxuun Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marxuunka Allaha u naxariisto. Hadal badanoo meeshaan laga yiraahdo ma jiro, hase yeeshee waxaa muhiim ah isu imaanshaheena iyo ducadeenna iyo sidaan u muujinayno inaan nahay bahda saxaafadda iyo saaxiibadood dad isku xiran oo markay geerida timaado iyo markay farxadda timaadaba isku si u dareemo oo dhinac walba isu yimaado. Marxuumka anugu lamaana soo shaqeynin, laakiin akhyaar badan oo la soo shaqeysay ayaa halkan joogaan. Waxaa naga badan wanaagiisa intana soo gaartay inta uu shaqeynayay. Ilaahayna hore ayuu u sheegay, qofka markuu geeriyoodo dadka feedback ka bixinayo ama ka hadlaayo intaas ayaa laga arki karaa qofkuu yahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad 10 sannadood ka hor baan anigu la kulmo BBC da ku biiray. Ninkaasi wuxuu ahaa, sida asxaabteeda kaleba sheegan, Ilahay u naxariistee, nin soo dhaweyn fiican buu hayo. Waxa ugu weyn waxa weyn marka qofku markiiba kula kaftamo, adiguna waad u furfurmaysaa. Marka Cabdirasaaq, hadalka waxba sii dheereyn maayo dadka badan. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan oo aada u kaftama oo aada u furfuran. Nin wuxuu ahaa runtii faxala oo gacantiisana ku faxala, fikirkiisana ku faxala, dadnimadana ku faxala. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskiisana samriya iimaan ka siiyo iyo dhammaanteenba. Aad baa u mahadsantihiin.
Runtii Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad anugu 6 sanaan wada shaqaynay. 6daas sanana aniga iyo Daysana waxaan u malaynaya dadka ugu badan la shaqeeyaan ahayn oo 3 saacadood stuudio ku wada jireen. Waa markii la tibinayo barnaamijka ciyaaraha oo asaga iyo Allah u naxariistay Axmed Cabdinuur iyo Daysana ay aniga igaga sii horreeyeen. Marka qofka markaa 3 saacadood hal meel aad ku wada jirtaan, waad garan kartaa qiimaha uu leeyahay, waad garan kartaa. Waxaa kaloo iyana xusin mudan, Cabdisaaq 6 sanaan wada shaqaynaynay. Barnaamij aan maalin ka qabanay aniga iyo Maxamed Cabdi ayaan kaga sheekeeyey 6daas sano Cabdisaaq Xaaji Maxamed Siraad isagoo soo gelaya, Allah u naxariistay, xafiiska ma arkin isagoo caraysan ama xanaaqsan, yacni moodkiisa oo bedela ma arkaysid. Shakhsi caynkaasoo kalaa buu ahaa, aad u afgaaban. Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin markuu tallaabada qaadayo u tallaabo degan oo si tartiiba u socda. Taas marka waxay ka turjumaysay dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisa.
Runtii horta waxaan leeyahay Cabdirasaaq saaxiibka Ilaahay u naxariisto. Cabdirasaaqna iyo aniga intuusan dhiman xataa xiriiraan lahayn oo Mar walba wuxuu ii soo qori jiray duco, ii soo diri jiray jimcada, wuxuu ii soo diri jiray salaad jimco ii soo diri jiray. Runtiina waxaan isbaranay 2010-kii markii BBC da ay bilowday in cayaaraha Premier League laga sheekeeyo. Waxaan xasuustaa markii cayaaraha Premier League aan bilownay, waa tii wadankan uu ka dhacay lacag laan ay ka dhacday xilligii Cameron oo prime minister ka ah, Credit Crunch. Yuusuf Garaada marka wuxuu ku dhahay lacag ma jirto, daysane hala dirow dhahay, gurigiisa heeska joogo, lacag ma jirto. Waa Axmed ay soo wacay, wuxuu dhahay niyow, Allah u naxariista, iska joog. Waa iska joogay. Muddo kadib haddana lay soo wacay, dhowr usbuuc kadib ay soo wacay, niyow noo imaa way dhaheen. Haddana waa u tegey. Waxaan xasuustaa Cabdirasaaq, Allah u naxariista, Yuusuf Garaada u tegey, wuxuu ku dhahay Yuusufow, ma waxaa rabtaa in quality maarta oo mase quantity aad rabtaa oo dhah, iska hadal inaan iska nacnaclayn maarta mase cayaarta inay xiise yeelato? Waxaan rabaa oo dhahay quality aan rabaa oo quality haddaa rabto daysana keeno dhah. Marka wuxuu ahay ninka saas u garto qofka shibuu ka dhihi kari aniga, laakiin aniga isku cid ma ahayn, ima aqoonin. Waxaan xataa Soomaali inaan banoon dheeli jiray muusan ogeyn oo toddobaatamiyadii kasoo tegay.
Waxaan leeyahay marka ugu horeyso Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen, rugcadaagii weynaa ee saxaafadda, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Runtii taariikhdiisa ma aha wax erayo lagu soo koobi karo, caawo dhan lagama sheekayn karo, dadkuna inta badan waa ka dharagsan yihiin. Muhiimadda iyo munaasabaddan caawa isugu nimidna waxay tahay inaan u duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo ehelkiisa iyo annaga dhammaanteenba.
Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska iyo ehelada iyo dhammaan asxaabtii uu maaragtay la soo shaqeeyey. Allah u naxariistee wariyihii weynaa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Anigu lama shaqayn, laakiin waxaan ka mid ahaa dadka aadka ugu xiran oo dhageysta. Marka waxaan aada u jeclaan jiray qaabka uu warka u akhriyo. Mana arkin anigu intaan BBC da dhegeysanayay barnaamijyo kale isagoo samaynaya ma dhegeysan, laakiin warkaan aada uga dhegeysan jiray, warkiisa aadaan u jeclaa. Marka waxaan leeyahay marka Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad runtii anigu aqoon uma lahayn, laakiin rag kala soo shaqeeyey BBC da ugu horeeyo Yuusuf Garaad ayaa wax badan iga sheekeeyey, ayaan dhaweydna ka sheekeeyey taariikhdiisii. Runtii wuxuu ahaa nin aada iyo aada cajiib ule intaan ka dhageystay iyo inta Yuusuf ka sheegaba. Waxaan u malaynayaa caawa dadka iskugu yimid meeshan oo u badan journalistayaal la soo shaqeeyey iyo kuwaan la shaqeynba, runtii waxaan leeyahay waxaad gudateen waajibaadkiinii. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed, inaan tacsi annagoo dhan aan idhaahdo Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo walaalkeen Cabdirasaaq.
Marxuum Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad waxa uu ku dhashay magaalada Sheekh sanadkii 1947-dii. Heerarkiisa kala duwanaaye waxbarashada ayuu ku qaatay magaalada Hargeysa. Bishii Sebteembar sanadkii 1969-kii ayuu heerka sare ee waxbarashada jaamacadda u yimid dalka Ingiriiska, waxaana uu bartay culuumta kimistariga. Wuxuu BBC da la shaqaynayay muddo dhan qiyaastii 50 sana, sida uu BBC da u sheegay wariyihii hore ee laanta afka Soomaaliga ugu soo warimi jiray Hargeysa, Axmed Siciid Cige. Marxuumka ayaa ka soo jeeday qoys caan ku ah fidinta diinta, waxaana ay goobo diinta lagu faafiyo ku lahaayeen magaalada uu ku dhashay Sheekh. Sidoo kale qoysaskiisa waxa ay door ku lahaayeen oo ay lagu yaqaanay siyaasadda iyo dhaqanka, waana kuwo caan ka ahaa deegaanada Soomaalida. Cabdirasaaq ayaa ifka ugu tegay saddex carruur ah oo labo ay hablo yihiin, midna uu wiil yahay. Xaaskiisa oo lagu magacaabo Luul Maxamed Saalax ayaa iyana sanadkii 2006-dii ku geeriyootay magaalada London. Cabdiqaadir Mukhtaar, TV-ga Shabeelle, magaalada London.